Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idilahaantiinba, halkani waa SRTV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijka Wadciga iyo Geeska. Alaaba barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jira idinku daadihiya idiinna falanqeeya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe. Toddobaadkan qodobada aynu ku soo qaadan doonno barnaamijka Wadciga iyo Geeska, islamaraantaan aynu ku falanqeyn doonno, ayaa waxaa ka mid noqonaya codsiga Itoobiya ee ku aadan midowda wadamada BRICS ee suuqa soo koraya amaba suuqyada soo koraya. Haddaba ururka amaba midowda BRICS ayaa matala in ka badan 40% dadyowga dunida iyo sidoo kale 26% dhaqaalaha dunida. Maxaa uu Itoobiya usoo kordhinayaa ku biiradda ururka amaba midowda BRICS? Barnaamijkeena falanqeynta toddobaadkan ee Wadciga iyo Geeska ayuu qodobkaasi qayb ka yahay. Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Maraykanka oo laashay eedeymaha ku aadan dhanka xuquuqul insaanka ee ka dhanka dhanka Itoobiya. Waxayna sheegtay dowladda Maraykanku inaysan ayna hakin doonin taageerada dhaqaale ee Itoobiya loo fidiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag Ceelaabow, intaynaan qodobadan aynu barnaamijka toddobaadkan daawadayaasha ugu hayno intaynaan u gudagelin, bal ugu horeyn deegaanka Soomaalida iyo warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu dul istaagno. Sida aynu ka warqabno, toddobaadkan waxaa soconaysa qiimeynta warbixinta waxqabadka rubicii u dambeeyey amaba si guud sanad miisaaniyeedkan 2015 waa tirsiga dalka qiimeyntaasi oo kale ah xafiisyada heer deegaan, gobolada iyo guud ahaanba deegaanka, gobolada deegaanka ka socota. Bal qiimeyntaasi iyo waxyaabaha lagu dul istaagaya amaba nuxurka qiimeyntaasi muxuu daaran yahay?
Dabcan Xamdiyow, sida caadada inoo ah barnaamijkan inta badan intaanaan gelin qodobada kale ee Afrika iyo caalamka iyo dalkaba, si guud deegaanka haddaan qiimeyntan aan si kooban usoo qaadano, iyadoo sanadkan 2015, Xamdi, aad moodo in dadaallo kala duwan laga sameeyey sektarada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaale ama si guud qorshayaashii afarta rubuc 2015-ka oo hadda qiimeyntooda dabcan saa taabatay. Maalmaha waxaa socotay intaanaanu iman qiimeyntan xafiiska qorsheynta deegaanku hadda u qabtay mas-uuliyiinta heer deegaan ama sektarada kala duwan ee heer deegaan. Dabcan si guud deegaanka waxaa ka socota qiimeynta rubuca afraad ama sani miisaaniyadka guud ee sanadkan, iyadoo rubiclo loo soo eegayey gobollada deegaanka oo iyaguna qayb ka ahaa geestooda iyaguna qiimeynta soo waday. Dabcan sanadkan caqabadihii ugu badnaa ee ka jiray ama wixii gaab ee jiray, iyagoo dhanka kale eegaya jihooyin kala duwan oo xukuumaddu sanadkan ay siisay baa jira. Marka laga yimaado abaarihii muddooyinka ugu dambeeyey deegaanka saameeyey, waxaa jira barnaamijyo kala duwan oo la hindisay oo iyo kuwo federaalba ah. Waxaa qaybo ka ahaa sidoo kale barnaamijyadan shaqa abuurka, barnaamijkii Dalag Daryeel, Dhaqoo Dheefso iyo arrimaha amniga oo inta badan deegaameynta meelaha badan deegaanka ay caqabada ka jireen, xukuumadduna qorshayaal iyo awaamiiro cusub ay ka soo saartay, iyadoo xoogga lagu saarayo degmooyinkan loo dhaadhiciyo gobollada, taasoo bilihaan soo dhaafnay ama qiimeynihii hore qorshayaashan, Xamdi, oo la siiyey gobollada deegaanka. Arrimahaasna qayb bay kahayn. Si guud markaa gobollada deegaanku iyagoo ka duulaya waa aragnimada u leeyihiin amaba jihooyinka xukuumadda ay siisay, waxay qiimeynta mid uga duwan xilliyadii hore. Dabcan marka laga yimaado mashaariicaha kala duwan ee heer deegaan ka socda, laakiin shaqooyinka kale ee degmooyinka ay gacanta ku hayaan ayay mas-uuliyiinta gobollada xoogga saarayeen, iyo barnaamijyada sida shaqa abuurka oo kale, oo xafiiska shaqa abuurka lacago badan waxaa jiray bulshada amaba sanooyinkii ugu dambeeyey la amaahiyey oo inta badan dadku ayna soo celin, faham buuxan inay ka haysan, arrimo badan oo qorshayaasha lagu xoojinay si lacagii loo soo celiyo dee shaqa abuurkii loo sii wado. Barnaamijyadan kale ee bulshada nolosheeda wax loogu kabaye, Dhaqoo Dheefsa iyo barnaamijka Dalag Daryeel, oo dabcan inta roobashu ay fiicnaayeen gobollada deegaanka ama degmooyin badan ay isbeddel ka keeneen, Barnaamijyadaas ayay gobolladu xoogga saarayeen oo ugu muhiimsan tahay dhanka amniga iyo xidhiidhka ma taqaannaa bulshada amaba doorka ay bulshada ku leedahay ka qaybgalka iyo sidoo kale in xidhiidh la sameeyo arrimihii amnigii iyo deegaameynta. Markaan gobollada inta deegaanka intaan ka nimaadno heer deegaana dee dabcan waxaa socota qiimeyntii xafiiska xafiisyada heer deegaan ha.
Xafiisyada heer deegaan oo xafiiska qorsheyntu soo qaban qaabiyey garhwadeen ka yahay.
Qorsheyntu waa uu isagoo ka duulaya, haa, xafiis kastaba halbeegiisa iyo nidaamkiisa oo ka duulaya. Dabcan qaab ka duwanna hadda loo wajahay qiimeynahan si nidaamsan say ugu socoto, iyadoona ogsoonahay in qiimeyntan hadda ka hor muddooyinkan u dambeeyeyna ay soo socdeen dadaallo kala duwan oo xafiiska qorsheyntu marka loo eego qiimeynta xamdii hore ee 6dii bilood hore door muhiima ayaad moodaa inuu ka qaatay amaba qaab ka duwan sanadii hore intaan xafiiska qorsheynta aad mooday inuu shaqooyinkiisii guda galay. Marka dabcan sektarada kala duwan xafiisadan heer deegaan ayaa maalmahan socota, walow toddobaadada aan dhammayn doono natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay. Balse hadda si guud haddaanu soo qaadano qiimeynta sanadkan 2015-ku, waxyaabaha intaba laga falcelinayo ama ay noqon doonto mid 2016-ka waxyaabo badan yacni uga duwanaata oo aragnimo badan laga qaato, oo sanadka 2016-ka gaab badan oo jiray oo dhanka sektarada horumarinta iyo nidaamka kale ee adeeg bixinta bulshadaba mid ka duwan tii hore inay noqoto.
Dabcan Ceelaabow, sida aynu ka soo dhawaajinay, si guud waxay qiimeyntu uga socotaa heer deegaan iyo sidoo kale dhammaanba gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Haddaba qiimeyntan ayaa iskugu jirta waxqabadka amaba waxyaabaha ishu xoogga lagu saarayo ay ka mid tahay adeega amaba xafiisyadu adeegyada ay bulshada siinayaan, sidoo kale barnaamijyo ay ka mid yihiin kuwa qorshe ahaan xagga federaalka laga soo dhaadhiciyey, waa sida barnaamijyada dalag iyo daryeel iyo sidoo kale dhaqo oo dheefso, waxyaalihii laga qabtay iyo sidoo kale guud ahaanba waxqabadka xukuumadda ee sanad miisaaniyeedkan dhammaadka ah ee 2015. Dabcan qiimeyntuna waa mid daaran, Ceelaabow, in wax lagu saxo, balse maahan mid wax lagu eriyo ama sidoo kale cid lagu fogeynayo, balse waa mid daaran amaba nuxurkeedu uu ku qotomo sidii loo sixi lahaa goldalolooyinka amaba dhaliilihii ka jiray waxqabadkan sanadkan dhammaadka ah ee 2015, waa tirsiga dalka ah, looguna diyaargaroobo sanadka cusub ee 2016, iyadoo qorshayaasha amaba fikirada ka soo baxa halkaasi laga qaybgelinayo amaba halkudhig looga dhigayo in laga duulo amaba hadafa u noqoto waxqabadka sanadka soo socda ee 2016, waa tirsiga dalka eh. Intaasi marka laga yimaado haddaba, Ceelaabow, sidoo kale waxaa barbar socday iyadna dabagal iyo sidoo kale kormeer iyo taakulayn, sida gobollada qaar oo kale oo uu ka mid yahay gobolkan Faafan oo kale, in degmooyinkiisii degmo walba isla goobteedii lagu soo qiimeeyo, sidoo kale guddi amaba mas'uuliyiin amaba maamul ka kala socda gobolka ay u kuurgalaan xaaladda uu ku sugan yahay degmooyinkaasi amaba mashaariicihii iyo habkii amaba tayadii loo fuliyey geedi socodkii mashaariicdii laga fuliyey 2015, waa tirsiga dalka, iyo waxyaabihii u qabsoomay, in ay taasina amaba arrintaasi ay tahay mid ku cusub qiimeynta sanadkan 2015, waa tirsiga dalka eh. Sidoo kale Ceelaabow, waxaa iyadna barbar socota qiimeyntani mid iyadna lagu dul istaagayo amaba lagu eegayo waxqabadka hay'adaha cadaaladda amaba sektarka cadaaladda, oo iyadna ku lamaan qiimeyntani si loo ogaado dhinaca adeega bulsho ay ka hesho dhinaca hay'adaha cadaaladda. Markaa si guud markaynu isku soo koobno, qiimeyntani waa mid geedi socodkeeda looga gon leeyahay sixidda goldaloolooyinka iyo dhaliilihii ka jiray sanad miisaaniyeedkii tegay amaba dhammaadka ah ee 2015, si loogu diyaargaroobo sanadka soo socda ee 2016, waa tirsiga dalka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan. Haddii aynu ku sii guda soconno, Ceelaabo, waxaa jiray dhowaantan fadhi ay yeesheen golaha xildhibaanada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, fadhigaasi oo lagaga hadlayey qabyo qoraalka miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2016. Muxuu ahaa haddaba waxyaabihii ka soo baxay amaba jawaab celintii ay ka bixisay wasaaradda maaliyadda ee dalka oo fadhigani hortimid?
Ahamiyadda ugu weyn, Xamdi, oo golahu barnaamijkan uga dan leeyahay ayay ahayd, golahu wuxuu xusay in miisaaniyadda 2016-ka lagu tixgeliyo xaaladahay ku sugan yihiin muwaadiniinta ee dalku. Baahiyo kala duwan oo uu tabayo golahu ayuu wasaaradda maaliyadda dalka mas'uuliyiinteeda uu la wadaagay. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah caqabada inta badan ku gadaaman dalka oo dhanka sicir bararku qayb ka yahay, nidaamkan cadaaladeed iyo sidoo kale horumarka guud ee ka socda. Caqabadaha guud een dhowaan soo falanqeyna ee arrimaha nolosha iyo beeraha iyo waxyaabaha khuseeya Iyo caqabadaha inta badan mawjadaha kala duwan ee dhanka sicir bararku dunida ku keenay. Marka Itoobiyana ay muddooyinka u dambeeyay mawjado noocaas ay ku jirtay, walow hadda ay isbedelo kala duwan moodo inaad ka keenayso dhankii wax soo saarka. Ahmiyadaha ugu waaweyn oo hadda goluhu kala hadlayay sektarkan maaliyadda waxay ahayd in miisaaniyadda lagu saleeyo baahiyaha bulshada. Tusaale ahaan waxay taabteen oo ay kala hadleen dhanka wax soo saarka oo kale, beeraleydu xabashooyin badan oo ay tabayeen baa jira oo lasoo ururiyey oo qayb ka suuqeynta hadday wax soo saaraan dhankii suuqa caqabad ay ka jiraan, siidhko inta badan waqtigiisa aan ku iman. Marka iyadoo laga duulayo arrimahaas, waa muddooyinkii u dambeeyey qorshayaal soo socday ahayd. Xubnaha golaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dhaqaalaha laga taageero casriyeynta beeraha si bahda wax soo saarku ay u noqdaan kuwo ku filnaada dhanka cunnada. Wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa isna dhankiisa markaa ka hadlayoo miisaaniyaddan loo qoondiyay ay tahay mid ku salaysan kobaca dhaqaale yar ee dalka, yani baahiya iyadoo laga duulayo caqabadaha iyo mawjadaha dhaqaale ee dalka jira, yani qaabka loogu saleeyey iyo sida kolba loo turxaan bixin karo iyadoo la eegayo yani taalka ama dhaqaalaha dalku haysta, yani qaab noocaas uga jawaabay. Wuxuu kaloo taabtay in la fududeyn doono waxyaabahan cunnada ah ee dalka soo gala ee khudru daruuriga, nidaam cashuur la'aan lagu soo geliyo. Dhanka siidhka oo kale beeraleyda in dowladdu ay xoojiso arrimahaasoo miisaaniyadda markaa lagu saleeyo loo soo iibiyo. Ugu dambeyn markaa wuxuu isagoo kaloo taabtay in deymaha laga leeyahay, yani dalka lagu leeyahay, in fiiro gaara ay u yeelan doonaan si kor loogu qaado markaa dakhliga gudaha dalka soo galay, oo in dakhli kala duwan yani xoogga la saaro ilaha dakhli amaba dakhliga dalku uu leeyahay. Dalkan inta badan, Xamdi, waxaa lagu leeyahay deymo kala duwan oo iyaduna uu leeyahay iyaduna qayb ka ah. Markaa si guud golahan baahiyaha bulshada ay soo ururiyeen ee muddooyinka ugu dambeeyey iyo miisaaniyadda qaabkan hadda sanadka loo qorsheeyey ayuu ahmiyaddii weyn qodobkani haa iyo sektorka maaliyadda markaa feedback ama la wadaagayey jawaab celintii
jawaab celinta ay ka bixinayso iyo qaabkii loo diyaariyey amaba loo qoondeeyey miisaaniyadda sanadka 2016 waa tirsiga dalka.
loo diyaariyey. Xamdi, haddaan kusii soconno si guud, markaan ka nimaadno qorshayaashaas, barnaamijkan dhaxalreebka cagaaran oo muddooyinkan u dambeeyey Itoobiya dhowrkii sano u dambeeyey bay xoogga saartay, waddamada caalamkuna ay ku bogaadiyeen ka qaarad ahaan, inkastoo isbeddelka cimilada cabsi weyn laga qabo, waddamada kala duwan ee caalamkana dee dhib saameyn badan u geystay, fatahaadii iyo waxyaabo badan buu keenay. Itoobiya waxaad moodaa in ay ku ammaanan tahay ama ay door ugu jirto sii xoojinta qorshaha. Marka qodobadaas maxaad ka haysaa barnaamijkan aagga cagaaran ee waayahanba si xawliya dalka uga socda?
Dabcan Ceelaabo, waa sidaad ka soo dhawaajisay, sanad walba bilaha xagaaga guud ahaanba dalkan Itoobiya waxa uu sallaxay qorshe lagu horumarinayo cagaarinta amaba loogu magacdaray Ethiopian Green Legacy amaba qorshaha horumarinta raadka cagaaran, kaasi oo wejiyo badan lahaa amaba wareegyo badan lahaa oo soo socday 4tii sano ugu dambeysay, sidaynu barnaamijyadii hore kusoo taabanay amaba aynu kusoo falanqeynay. Keliya qorshahani ma ahan mid ku kooban in gudaha Itoobiya oo keliya, balse waxaa sidoo kale la diyaariyaa dhir iyagu loogu taageerayo amaba loogu tabarucayo si ay qorshahani Ethiopian Green Legacy ay qayb uga noqoto, isla mar ahaantaana loogu geeyo wadamada gobolka amaba wadamada deriska ee bariga Afrika. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ku weheliyaan mas-uuliyiin kale iyo marwada koowaad ee dalka ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Geedion ee deegaanka koonfurta ee dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo marwada koowaad ee dalka Sinaaj Tayajow ayaa haddaba waxay Ceelaabo halkaasi ay ka daafureen wareegga labaad ee qorshaha horumarinta barnaamijka raadka cagaaran ee sanadkani, kaasi oo lagu beerayo dhir aada u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha oo goob fagaaraha ka hadlayey oo isla gobolkaasi ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in ay kaalin weyn ay ka qaadanayso dhiraynta amaba horumarinta cagaarintu isbedelada cimilada adduunka ee marba marka ka dambeysa isbedelada baaxadda leh wajahaysa, haddii ay abaaro noqon lahayd, duufaano iyo weliba waxyaabo kale oo ay sababayaan warshadaha amaba dikhowga hawadu. Haddaba gobolkan Geediyo ayaa ah gobol hodan ku ah dhirta amaba noocyada kala duwan ee khudaartu ay ka mid yihiin sida shaaha, afokaadhada iyo geedmidhoodyo kala duwan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay, Ceelaabow, in wareegani labaad ee dhiraynta amaba sanadkan looga gol leeyahay amaba diiradda lagu saari doono dhirta isbarkan amaba loo yaqaano kaymaha iyo sidoo kale kaymaynta aagga amaba geedmidhoodkan, iyadoo looga faa'iidaysanayo si ay aysan u noqonin un keliya taa cagaarin amaba dhirayn, balse laakiin labadii siyaaboodba looga wada munaafacadsado, haddii ay noqon lahayd dhirayntii oo ka hortegaysay isbeddelkii cimilada iyo sidoo kale Tii geed midhoodka oo iyadana dabooleysa baahidii cunno yaraaneed ee dalka ka jirtay, taasi oo lagu horumarinayo sektarka dhaqaale ee dalkana qayb ka qaadanaysa. Barnaamijkan ayaa ah haddaba, Ceelaabow, sida aad ka soo dhawaajisay, mid ay taageereen wadamo badan oo dunida daafaheeda ah, isla mar ahaantaana looga gol leeyahay sidii loo horumarin lahaa amaba looga hortegi lahaa isbedelada cimilada adduunka ee marba marka ka dambeysa wejiyada cusub yeelanaya. Waana mid aansan Itoobiya oo keliya una ku koobnayn, balse ay Itoobiya rabto in ay ku faafiso qaaradda si guud, qaaradda haddana gaar ahaan mandaqada amaba gobolkani Bariga Afrika. Aynu ognahay in haddii Itoobiya keliya ay beerto in aysan macno sameyneynin, balse haddii gobolka uu gaadho, sidoo kalena la gaadhsiiyo guud ahaanba qaaradda, taasi ay sameynayso macno weyn oo lagaga baaqsan karo sababaha ka dhasha isbeddelka cimilada adduunka ee sida abaaraha iyo waxyaalaha kale ee la midka ah.
Dabcan Xamdi, barnaamijka Raadka Cagaaran saa taabatay, dalka Itoobiya oo keliya yani ahmiyad ahaan umuma fadhiyo beesha, maadaama isbeddelka cimiladu si guud qaaraddii Afrika uu xaalado adag ku hayo. Sanooyinkii u dambeeyeyna bartamaha Afrika, bariga Afrika, ay daraasaadyo la sameeyey laga ururiyey inta badan isbeddelka cimiladu caqabadaha waaweyn uu ku hayo qaaraddan iyo bariga dhexe iyo sidoo kale Asia, galbeedka Afrika, caqabado badan oo dhanka abaaraha marka laga yimaado geeska Afrika, haddana qulqulatooyin kala duwan oo fatahaado kala duwan oo qaaradda hadheeyey baa jiro, inta badan loo aaneeyo isbeddelka cimilada si guud. Laakiin waxaad moodaa in Itoobiya kasokoo dadaalkeeda haddana in ay arrintan ay tahay mid si guud dalalka caalamku ay ku bogaadinayaan, siiba Qaramada Midoobay iyo dalalka inta badan barnaamijkan xoogga saaree ka hadla in qaaradda Afrika ay xoogga saarto.
Ku dayashana mudan.
Maadaama Xamdiyo waxaa jira qodobo wargeys sidoo kale tilmaamayey daraasaadyo inta badan la ururiyey, marka la eego sanooyinku soo socda haddii isbeddelka cimilada xaaladiisu ay sida sii haato, kulamo badan oo dee isbeddelka cimilada laga qabtayna laga faalloodayna ay natiijada iyo go'aanada ka soo baxaya ayna hayn mid u cuntamaya, Xamdiyo, qaaraddan Afrika iyo waddamada caqabadu ku hay isbeddelka cimiladu.
Looga faalloodo.
Marka taas aqoon-yahan qaar baa falcelintooda qaba in qaaradda Afrika ay xoogga saarto barnaamijyada ay isleedahay salbay u noqonayaan si looga hortago isbeddelka cimilada, maadaama shirarka waaweyn ee looga hadlaya isbeddelka cimilada iyo waddamada loo aaninaya in caqabad ku yihiin ay ilaa imika wax natiijo aan laga soo saarin amaba aan ayna u muuqanba dee in qaaraddii amaba inta badan isbeddelka cimiladu waddamadan dee nidaamka warshadaha iyo qiiqa hawada wasakhaysan kusii deynaya inay ilaa imika ayna u arkin amaba ayna aan laga keenin natiijo, yacni si xogta ay sheegayso. Taasi waxay keenaysaa baa la yidhi in qaaradda Afrika ay markaa u jahaysato sidaa iyadu ay isu badbaadin lahayd.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Wadciga iyo Geeska. Haddaynu kusii guda soconno qodobada kale ee noogu harsan barnaamijkeena toddobaadkan, Ceelaabow, sida aynu ka warqabno, dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay amaba ay caddaysay in ay laashay eedeymihii ka dhanka ahaa xuquuqul insaanka amaba xuquuqda aadanaha ee hadda ka hor Itoobiya loo soo jeediyey. Waxaa sidoo kale ay tibaaxday in ay sii wadayso taageerada dhaqaale ee dalkan Itoobiya la siiyo oo aysan mar dambe hakadgelaynin. Bal war-saxaafadeedkaasi maxaa uu ku saabsanaa amaba muxuu nuxurkiisu daarnaa?
Xamdi, oo dadaaladan ayaa waxay imanayaan kadib xaaladihii qulqulatooyinkii dagaalkii waqooyi markuu soo dhammaaday iyo heshiiskii Pretoria marka laga yimaaday iyo hawlihii ka dambeeyey, in dowladda Maraykanku marka ay go'aansatay ama garwaaqsatay in tallaabadan ay qaadato. Warbixintu waxay xustay in maamulka Biden uu ku wargeliyey Kongareeska go'aankiisa dib u eegis dhowaan ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, kaasoo lagu soo gabagabeeyey in Itoobiya aysan ka qayb qaadan xadgudubyo dhowr oo muddooyinkii u dambeeyey aan ogeyn in eedeymo kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo bahwadaagtooda Itoobiya usoo jeedinayeen. Taasaa markaa keenaysa in iyadoo laga duulayo si dalkan Itoobiya uu hawlihiisii usii wato, maadaama caqabadaha inta badan xurgufta ay ka dhexaysay ay ahayd xaaladihii dalka ka jiray. Dowladda Maraykanka markaa waxay laashay eedamihii ka dhanka ah xuquuqul insaanka, sida wargeyska Foreign Policy uu sheegay in maamulka madaxweyne Biden uu arrintaasi ku dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa iyaduna qayb ka markii arrimahaas laga yimid, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ayaa, Xamdi, wuxuu soo dhoweeyey oo tallaabada markuu Maraykanku ay ku dhawaaqeen toddobaadkii u dambeeyey waxaa ka dambeeyey in Treni Kelly oo xildhibaan ka tirsan golaha Senatku uu dalkan Itoobiya yimaado. Xogta waxaa lagu sheegay in wadahadalka labada dhinac ay kaga wada hadleen saaxiibtinimada Itoobiya Maraykanka oo awalba dee meeqaam sare lahayd in lasii xoojiyo. Waxay ka wada hadleen arrimaha amniga geeska Afrika Waxay kaloo Xuseen in Maraykanku wuxuu taabtay xildhibaan Treni Kelin in Etoobiya Maraykanku inuu sii xoojin doono taageerada uu siiyo dalkan Etoobiya, isagoo taabtay marxaladaha kala duwan ee mandaqada ka jira oo dhanka nabadgelyada, argagixisadii, howlahaas inuu aad ugala shaqayn doono. Dowladda Etoobiya ay ku ammaanan tahay markaa doorka ka IGAD ahaan iyo ka qaarad ahaanba yacni ay ugu jirto wadamada bahwadaagteeda in la shaqayso. Xubinka ka tirsan golaha ayaa xusay in Maraykanku uu garwaaqsaday ay tahay tallaabooyinka wax ku ool kale ay dowladda Etoobiya ku doonayso inay nabad ku soo dabaasho, oo dadaalada kala duwan ee hadda dib u heshiista heer qaran iyo qorshayaasha kala duwan ee hadda dalka ka socda in dowladda Maraykanku ay la garab joogto sidii xasiloonidin kala Etoobiya ay dadaal ugu jirtay inay dalka kusoo dabaasho ay qayb uga qaataan dowladda Maraykanku. Markaa sida xogta lagu helay, wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa xubnaha golaha u sharaxay xaaladda guud ee dalka jirta, dadaalada kala duwan ee dowladda Etoobiya ugu jirto Kasako, iyadoo la isla taabtay marxaladda guud ee dhanka dhaqaale oo dowladda Maraykanku shaacisay in taageerooyin kala duwan la siin doono. Kasako haddana dhinkii nabadgelyada iyo qulqulatooyinka dalka ka jiray mawjadahaas iyuu taabtay iyo sida hadda xaalkeedu marayo iyo sida yacnii barnaamijyada kala duwan ee socda dalka dib u heshiisiinta heer qaran ee ka socota. Marka waxay beesha caalamka ka codsaday in la taageero qorshaha dib u dhiska iyo dayactirka Etoobiya. Xildhibaankana way isla qaateen in ay doorkaas ay sii xoojin doonaan dowladda Maraykanku. Marka soo duubo, waxaad moodaa hadda in Xamdi muddooyinkan dambe oo Etoobiya nidaamka foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda ama diblomaasiyadda si guud ka xisbi ahaan barwaaqa heer qaran ahaana ay yoolasha ugu waaweynba hadda si wasaaraha dalku dhawaanu shirarkii ay soo xidheen uu ku taabtay in xagga ugu horeysa laga dhigay, yacni issuega qodobada ugu muhiimsan ama xidhmooyinka ugu muhiimsan laga dhigi doono xiriirka foreign policy Etoobiya la leedahay caalamka, oo ahamiyad loo arkay in saaxiibo badan yacni lagu yeesho dunidii, taasoo hakatay intii mawjadaha waqooyi ay socdeen.
Ee ku wajahan arrimaha dibadda amaba diblomaasiyadda
Markaa si guud dowladda Maraykanka oo dee saameyn kule wadamadii isbahaysiga ama si guud caalamkiiba, inta badanna wadamada dunida
Saameyn ku leh.
Saameyn kule, taageerooyin kala duwan siisa, Itoobiyana xiriir adag ay soo lahaayeen Kasako sanooyinkii ugu dambeeyey marxaladaasi ay keentay. Marka ayaad moodaa iminka Etoobiya in ay xoojinayso, tanna waxay bog cusub furaysaa siyaasadda xiriirka iskaashi ee labada dal.
Xidhiidhka iskaashi ee labada dal. Markaa si kooban Ceelaabo, markaaynu eegno Etoobiya tan iyo muddooyinkii laga soo laabtay amaba laga soo kabtay qulqulatooyinkii ka jiray deegaanka waqooyi ee dalkan Etoobiya, waxaad inta badan aad arkaysaa diblomaasiyiin iyo sidoo kale ururo caalami oo kusoo qulqulaya, isla mar ahaantana bogaadinaya geedi socodka nabadeed ee dalka ka dhashay. Sidoo kale waxaa jirtay in Etoobiya ay marnaba aysan aqbalaynin, horaana ay sheegi jirtay inaysan marnaba eedeymaha la xidhiidha dhanka xuquuqda aadanaha inaysan noqonaynin min ay Etoobiya qaadato amaba ay aqbasho. Waxayna mar walba Etoobiya albaabada ay u fureysay, haddii ay noqon lahayd dhinacii warbaahinta, dhinacii baadhayaashii xuquuqda aadanaha amaba xuquuqul insaanka, in la sameeyo baadhitaan qoto dheer, isla mar ahaantaana si loo caddeeyo dhaliilahan dusha looga tuurayo dowladda Etoobiya ee ku aadan dhinaca xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn arrintan ayaa waxay u muuqataa in ay dowladda Maraykanku markii ay laashay eedeymihii la xidhiidhay dhinaca xuquuqda aadanaha ay dowladda Etoobiya hadda ka hor lagu eedeynayey, in haatan dalku uu si buuxda ay uga hirgelayso heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey Etoobiya iyo sidoo kale waqooyiga amaba TPLF, in haatan ay noqotay mid si guud mid nabadgelya, natiijooyinkeediina si buuxda guud ahaanbaa dalka looga arkayo.
Dabcan haddaan kusii soconno gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena, ururkan markaa BRICS oona Xamdi ood ogsoonahay inuu saameyn ku leeyahay dhaqaalaha dunida iyo ku biirista Etoobiya, balgeed socodkaasi maxaad qodobo ka haysaa?
Mahadsanid Ceelaaba. Sida aynu horaantiiba kasoo dhawaajinay, Etoobiya waxay codsi u gudbisatay inay ku biirto amaba ay la midowdo ururka BRICS ee suuqyada soo koraya ee dunida. Haddaba haddii intaynaan codsigan Etoobiya ee ku aadan ku biiridda BRICS aynaan u gudagelin, bal taariikhda Etoobiya haddii aynu dib ugu yar laabanno iyo taariikhdii ay ku lahayd aasaasidda ururada caalamiga Etoobiya. Sida aynu ka wada warqabno, dalkan Etoobiya waa dal leh taariikh fac weyn, isla mar ahaantaana kaalin amaba qiyam ku lahaa aasaasidda ururo badan oo caalamiya oo maanta dunida ka jira. Haddii aynu soo qaadano sida Qaramada Midoobay oo kale iyo sidoo kale Midowga Afrika.
Oo Itoobiya garhwadeen ka ahayd asaasidiisii iyo ururo badan oo kale oo caalamiya. Haddaba waxaa waqti xaadirkan lagama maarmaan noqotay in Itoobiya u gudbisato codsi ku aadan in ay ku biirto ururka BRICS amaba ay la midowdo, maadaama uu dalku haatan u jihaystay, siyaasad ahaana u jihaystay in la abuuro tallaabo lagula jaan qaadayo dunidani casriga iyo isbedelada ka soconaya. Dhaqaalaha dalka markaynu haddaba, Ceelaabo, dul istaagno, sidaynu ka wada warqabno, inkastoo ay jiraan dhirbaaxooyin iyo qulqulatooyin isxigxiga oo waqti xaadirkan dunida daafeeda saameynaya, balse waa mid dhaqaalaha Itoobiya uu waqti xaadirkan ilaa iyo hadda uu u dhabar adeygayo, islamar ahaantaana jiritaankiisa kasii dhigaysa mid sii kobcaya marba marka ka dambeysa, iyadoo ay jiraan caqabadahaas iyo turunturooyinkaasi wajahaya dhammaanba si guud dhaqaalaha dunida. Waxaynu ka wada warqabnaa in dalkan Itoobiya uu yahay dalka ugu dadka tirada badan leh marka loo eego qaaradani Afrika amaba qaaradani madow, halka kaalinta dhaqaale ee Itoobiya kasoo galayso kaalinta 59aad ee dhaqaalaha dunida, sida ay sheegtay hay-adda lacagaha adduunka ee IMF. Ambasador Meles Alemu, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, oo qabtay haddaba, Ceelaabo, war-saxaafadeedka toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa sheegay inay haatan Itoobiya si rasmi ah ay u gudbisay codsigeeda ku aadan ururka amaba midowda BRICS. Afhayeenku waxa uu xusay in isbedelada baaxadda leh ee dunidu ay maanta wajahayso iyo casrigan amaba teknolojiyadan lagu tanaaday in laga duulayo, iyadoo laga duulayo ay Itoobiya mar walba u taagan tahay in ay meel walba oo ay danaha qaranka ay ka aragto amaba lagu horumarinayo dalka si uu dhaqaalaheedu u noqdo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, in ay kasoo dhalaalayso amaba ay garaacayso albaab walba oo ay ka dhex aragto danaha qaranka. Afhayeenku sidoo kale waxa uu xusay amaba uu tilmaamay in uu rajo weyn ka qabo in la aqbalo codsiga ku aadan BRICS, oo ah urur amaba midow ay ku bahaysan yihiin dalalka Brazil, Russia, India, China iyo South Africa amaba dalka Koonfur Afrika. Sida aynu ka warqabno, Ceelaabo, ururkani BRICS ayaa matala in ka badan 40% dadyowga dunida maanta ku nool iyo sidoo kale 26% dhaqaalaha dunida. Halkaasi waxaynu ka dhadhansan karnaa baaxadda ay wadamadani ay ku bahaysan yihiin amaba ururkani BRICS lagu magacaabo ay ku bahaysan yihiin dalalka Brazil, Russia, India, China iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Ceelaabo, waxaynu halkaasi aynu ka dhex dhadhansan karaynaa percentageka intaa leeg ee ururkani BRICS amaba dalalkani ay ku bahaysan yihiin oo uu matalayo in ka badan dadyowga dunida 40% iyo sidoo kale dhaqaalaha dunida 26% in baaxad amaba saameyn dhaqaale oo sarreysa uu dunida ku leeyahay ururkani. Isla mar ahaantaana Itoobiya bog cusub ay u furi doonto in ay ururkani la midowdo amaba ay ku bahowdo, taasi oo u horseedaysa in uu dhaqaalaha dalku noqdo mid xawli ku kobcaya, isla mar ahaantaana la jaan qaadaya dunida amaba wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Ugu dambeyntii haddaba ururka BRICS ayaa la asaasay sanadku markuu ahaa 2009kii, waa tirsi taariikheedka reer Yurube, halkaasi ay shirkoodii ugu horreeyey ay ku yeesheen wadamadani BRICS dalka Ruushka. Koonfur Afrika oo ka tirsanay qaaradani Afrika ayaa iyadna waxay kusoo biirtay ururkani BRICS sanadku markuu ahaa 2010kii. Ururka ayaa yeelan doona haddaba shirka sanadlaha ah ee caadiga ah, kaasi oo la qaban doono bisha soo socota kana qabsoomi doona dalka Koonfur Afrika. Waxaana la filayaa in ay kusoo biiraan ururkani BRICS amaba ay kusoo biiri doonaan wadamo cusub oo Itoobiya ka mid tahay.
Dabcan Xamdi, saa taabatay, Itoobiya sektaro kala duwan oo saameyn kula geeyay socodkeeda dhaqaale iyaad moodaa in muddooyinkan u dambeeyey ay dadaal ku jirto ku biiristooda. Marka waxay kamid yihiin dadaaladaasi sanooyinkan soo socda yoolasha xisbigan Barwaaqo ama tallaabooyinka dalku hadda wajahayo markii laga yimid qulqulatooyinkii dalka, inuu dalku u socdo nidaam uu kaga baxsanayo caqabadaha inta badan dhaqaale ee dunidu si guud caalam uuba ka cararay uu sii galayo, si taasi looga badbaado in dalku uu jahaysanayo markaas sidii uu bahwadaa kala duwanoo ama ururadii dhaqaalaha ganacsiga iyo kuwii kale shirkadahaba uu uga qayb noqon lahaa.
Waa tahay daawadayaal, bal ugu dambeyntiina Ceelaabow, dhinacaas iyo NATO warbixinada la xidhiidha maxaad inooga haysaa?
Dabcan Xamdi, oo mawjadaha dagaalkan Ruush iyo mataqaana Ukraine saameynta inta badan ama kasii dhalanaysa markaad eegto, Qodobo haddaan soo koobo, NATO ayaa go'aansatay in qandaraaskii ay u kordhiso xogayaha guud ee Jens Stoltenberg oo sanad kale markaa yani loogu daray. Hogaamiyahan ayaa horey ra-iisul wasaare uga soo ahaa dalka Norway, waana hogaamiye yani dadaal ka geystay, sida ay warbixintu tilmaamayso, taageerada kala duwan aada ugu muujiyey Ukraine. Waan ogsoonahay dee in spice kala duwan ay ku leedahay si guud caalamka oo taageerooyin kala duwan la siinay. Marka hogaamiyahan Jens ayaa markii loo arkay qulqulitooyinkan dagaalku sii galay, Xamdiyo, in loo aqoonsado markaa in NATO uu hogaamiye uu sii noqdo. Tan wax markaa waxay qayb ka noqonaysaa hogaamiyahan oo 64 jira ayaa soo dhaweeyey go'aankan xubnaha NATO ee bartiisa Twitterka isagoo ku qoray markaa xiriirka u dhexeeya Yurub iyo Waqooyiga America waxay xaqiijineen xorriyadda iyo amniga ku dhowaad 75 sano inay mataqaana ay saameyn ku leedahay NATO. NATOna ogsoonahay markaa in, Xamdiyo, ay taageerooyin kala duwan ay siinayso Ukraine, Ukraine ay rabto markaa inay NATO ku biiriso. Ku biirista NATO kasoo kowday mawjadahan dagaalka Ruushka ee u dhexeeya caqabadaha inta badan uu sii dhalinayaan ogsoonahay meesha ay marayso. Marka qodobkaas oo markaan ka nimaadno si guud, haddana isbahaysi kale waxaa jira iyaduna Shanghai Cooperative la yidhaahdo oo isaguna dhowaan Iskaashiga Shanghai oo isaguna qaybka markaa isbahaysi ay Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamadan Asia dhex la isku yidhahdo marka ay qayb ka yihiin, oo iyaguna isbahaysi ay u samaysteen.
Iskaashiga Shanghai.
Markaad eegto weliba dee sii xoojiyeen dhowaan mid ay uga baxsanayaan saameynta wadamada reer galbeedka iyo yacni bahwadaagtooda ay ku leeyihiin. Ururkan, Xamdi, 2001dii ayaa Shiiniyo Ruushka markaa xubno ka ahaayeen iyo wadamo markaa bartamaha Asia. Hadda waxay u aqoonsadeen inay kusoo biirto Iiraan oo xubnimo buuxda ay siiyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa sheegay in Talaadadii wuxuu sheegay in dalalka China, India, Iran, Pakistan, Russia iyo bartamaha Asia ay si wada jira markaa ay usii xoojin doonaan ururkan Shanghai, iyagoo wuxuu yidhi markaa dadaal ka geysan doona arrimaha la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay caawin doonaan dalka Afghanistan.
Iyadoo aan loo joojinaynin wadamada taageera argagixisada.
aan loo joojinayn wadamada Argagixisada. Marka caqabadaha dhanka jirsa, cunayarida iyo shidaalka iyo bacriminta, caqabadaha waaweyn, arrimahaas sektorka warshadaha. Marka kasokow arrimaha argagixisada iyo taageerada Bakistan, wuxuu xoogga saaray in nidaamka kale ee ganacsiga, arrimaha shidaalka, qulqulitooyinka dunidu ay sii galayso, waxaasoo dhan inay iska kaashan doonaan. Tallaabadan marka Iiraan ay u aqoonsadeen xubnimo buuxda inay siiyaan iyo, Xamdi, oo falcelin kala duwan ka timiday. Saan wada ogsoonnahay, China ayaa saameyn kula door ku lahaa, iyadoo aan ogsoonnahay in China sidoo kale uu isku keenay Iiraan iyo Sacuudiga dhowaan dadaalu ka geystay, haddana oo Shanghai loo aqoonsaday inay ka mid noqoto Iiraan. Xaggana NATO hadda ay sii wado in hogaamiyihii sii jiray dadaalka ka geystay taageerada kala duwan ee waddankan Ukraine haddana in loo sii magacaabo. Marka waxaad moodaa in dunidu ay sii galayso marxalado kala duwan, sida wargeysuhu ay tilmaamayaan ama falcelinta inta badan ka imanaysa. Taasi waxay markaa qayb ka noqonaysaa kala aragtida dowladda Maraykanka iyo isbahaysigiisu waxay rabaan in ay xoogga saaraan markaa siday u muquulin lahayn amaba de ay iskaga caabin lahaayeen. Marka, Xamdiyo, Modi, ra-iisul wasaaraha dalka India, ayaa maalmahan marti gelinaya markaa shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai. Tanna waxay qayb ka tahay ururka isbahaysiga uu leeyahay, iyadoo dhanka kale arrinta la falanqeeyey waxaa qayb ka ah Modi ayaa toddobaadkii u dambeeyey, Xamdiyo, Maraykanka si meeqaam sare oo ka duwan sidoo loogu soo dhaweeyey ra wasaaraha dalka India, iyadoona ogsoonahay in xaggana isbahaysi adag ay Shanghai wado, haddana Maraykankii ayaa xidhiirka Hindiya isaguna wada in bal inuu soo Kor soo qorayo.
Door bidayo ama kor soo kobciyo.
Waxaa iyadana warbixinadu ay tilmaamayaan in China iyo Maraykanka oon ogsoonahay in dagaal dhaqaalo siyaasadeed ka dhexeeyo, haddana in xidhiidhkooda aad mooda inuu hadda hoos u dhacay kadib markii dhowaan madaxweynaha Biden ee dalka Maraykanku uu madaxweynaha dalkan China Xi Jinping uu ku tilmaamay in uu dictator amaba Kaligitalis yahay.
Kaligitalis.
Taasaa markaa keentay in xidhiidhkoodii caqabad yani uu ku yimaado, iyadoona ogsoonahay in muddooyinkii u dambeeyey wafdiye kala duwan oo Antony Blinken uu ka mid yahay inuu China gaadhay, haddana xubin weyn oo dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda Maraykanka saameyn ku leh dhowaan ay tegi doonto Shiinaha. Uu Maraykanku markaa raba culayska bal inuu haddana xidhiidhkii Shiiniya u dhexeeyey Maraykanka inuu bal soo celiyo. Markaa si guud tallaabooyinka dunida, mawjadaha hadda Ruushka iyo isxulufaysigiisa iyo u dhexeeya Ukraine oo laba dhinac ay u kala safan yihiin ayaad moodaa in uu sii xoogeysanayo, halka Ruush iyo Shiinuhu iyaguna ay xoojinayaan isbahaysigan adag ee hadda Iiraan imika Shanghai ba u aqoonsadeen. Sacuudiga waxaa la heshiisiiyey iyo mataqaanaa iyo Iiraan. Si guud Shiinuhuna wuxuu mar kasta isagoo xidhiidhka Bolisiga uu leeyahay wadamada reer galbeedku inkastoo ay hoos u dhaceen, haddana iska eegaya, haddana waxaad moodaa inuu xoojinayo saaxiibtinimada wadamada Asia iyo qaaraddan Africa oo Ruushia ay mataqaanaa China ay ku dadaaleen inay xidhiidh kala duwan la sameeyaan, iyagoo mar kasta eegaya caqabadda kaga iman karta Maraykanka iyo qolqolatooyinka la socda.
Hagaag, guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa toddobaadkan qodobadii kala duwanaa aynu kusoo qaadanay barnaamijkii Wadciga iyo Geeska. Annaga iyo saaxiibada sida heerka sare a noogala qayb qaatay tabinta barnaamijkan oo isku duuban, waxaanu idin leenahay intaynu toddobaadka dambe dib hawada ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.